Maalin calankaa wadeele waa 26-ka Juun, maalin wanaagsan bay hayd. Koonfuri markaa calanka ma helin. Waa maalintii ugu calan Soomaaliyeed oo carrada Soomaaliyeed laga taago ugu horraysay hayd. Godobna iyadu may gelina, innagunbaa ka guuray. Maalinteennii aan ku noqonna in la yidhaa ayaa maalinta qarannimo ku fiican tahay.
Maalintaasi markaa, si aan u sheegay, waxay ahayd maalin gobonimadanu qaadanay, aan Ingiriis ka qaadanay. Inagu maynu ahayn colony, maynu ahayn, waxaynu ahayn protectorate. 4 cishee nooleed. Ilaahay u naxariisto, halkaas ugu dhamaatay. Inaan xusno moojaane maalinta inaynu u dabaal degno, there's nothing to celebrate. Waxaa loo dabaal degaa wixii wax kugu soo kordhaan. Ee waxaynu galnay marginalization waxa la yidhaha.
Kolkaan waxaan leeyahay, haddii wadajirkii Somaliland si dhaba loo gelayo, adnaankan ku raacsanahay, waxa weeye saldhigga ugu weyni waa 26 June. Haddaanay taasu jirin, maxaan la soo noqonay? Maxaan la soo noqonay? Dadka reer Somaliland markaad la sheekaysatana, ya waxay ku odhanayaan, dad badan baa ku odhanaya 18 May de reer baa iskale. Kolkaa dee iyagu celebration kaa samaystaan dee. And if you get haddaa waddada haddaad martana, dee markaa wada jirkii wuu dhammaaday. Marka anu waxaan leeyahay, dadka siyaasadda ku jirow, ya eed ummadda la hadlayow, waa inaad halkaa ka bilowda. Soo garmaysta, dadka mutacalimiinta ee jaamacadaha jooga ee iskuullada wax ka dhigo, waa inaad halkaa ka bilowda. 26 June is the most important day for the recognition of Somaliland, dhalashadeedii halka ay ku socoto, wadajirkayga halka. Waxa kaloo dhamme waa sare.